Doorashada waqti dheer bay qaadanaysaa. Haddii mataqaanaa aanay gelin 2022-ka bisha lixaad ama aanay bisha dhaafinba ama ka horba aanu qalalaasa dhicinba. Kulli Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan, doorasho wanaagsan iyo qalbi wanaagsan Ilahay isugu keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igala socota barnaamijka falanqaynta iyo falanqeeyaha ee warbaahinta Goobjoog, gaar ahaan qaybteeda social mediaha. Waa Danjir Maxamed Caalin oo salaamaya. Waxaan rabaa inaan toddobaadkan soo qaato wararkii ugu muhiimsanaa ee warbaahinta Soomaaliya ay ka hadashay. Waxaana ka soo xulay saddex qodob. Qodobka ah khilaafka dhex yaala AMISOM iyo dowladda federaalka ah uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, qorshaha xilliga kala guurka ah ee AMISOM ay dooneyso inay waddanka sii joogto iyo inaan sii joogi karin, iyo doorashada uu ra'iisul wasaaruhu ku baaqay ee ah in inta guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaalba in inta sanadka ka dhiman 60-ka cisho wax ka yar in doorashooyinka la bilaabo, iyo qodobka saddexaad oo noqonaya dagaalka Itoobiya iyo saameyntu lagu yeelan karo. Markaan usoo gudbo qorshaha AMISOM ee xilliga kala guurka ah oo muddo soo socday ilaa shirkii London 2017-kii, heshiiska amniga ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo uu xilligaa ka qayb galay 2017-kii, 12-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii. Marka muddo 5 sano, 4 sano iyo bilo ayay maraysaa. Dadka Soomaaliyeed waxay falanqaynteedu aan doonaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee aan fahamsiino maxay tahay qorshaha xilliga kala guurka. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodeysaa inay xilligan diyaar u tahay inay la wareegto amniga Soomaaliyeed. AMISOM waxay ku doodeysaa iyo golaha amniga ee African Union inaanay Soomaaliya xilligan ama dowladda federaalka xilligan Villa Soomaaliya joogto inaanay awood u lahayn oo AMISOM xilligan ay dekada ilaaliso, ay divisionka airportka ilaaliso, aqalkii madaxweynaha ilaaliso, Baydhabo joogto, Beledweyne ay joogto, Baraawe ay joogto, meelo badan ay joogaan oo ay mataqaanaa amni muhiim ay hayaan. Marka ka falanqeyn ahaan arrinta maxaa ka saxsan oo bulshada Soomaaliyeed, maadaama aan dhexdhexaad ka ahay aniga oo aan wax idiin falanqeyn, waxa weeye tusaale ahaan baan markaa soo qaadanaynaa. Waxa weeye Soomaaliya xilligii markii gumaystuhu uu ka tegey 60-kii, Soomaaliya saraakiil yarar baa joogtay ama dad xilligaa u shaqaynayay Talyaaniga, booliis bayna u badnaayeen oo ay kala shaqaynayeen colaadaha dadka xoola dhaqatada ah, beeraleyda, wixii mataqaanaa arrimaha xilligaas. Talyaaniguna dee ciidankiisu haystay, Ingiriiskuna ciidankiisu haystay. Marka wuxuu noo ogolaa in magaalooyinka laga shaqeeyo oo askartu ka shaqeyso, xuduudada ka shaqeyso ama wax tarjumaan. Markii calanka la qaatay, ciidankii ugu horreeyey Afisyooni la isugu keenay, oo waad la socotiin ama waad dhegeysateen taariikh badan oo Allah u naxariistee Jenaraal Galaal uu ka sheegay, oo aad dib u raaci kartiin qaabkii ciidanka loo dhisay iyo saraakiil badan Soomaaliyeed. Marka ciidan la dhisay waa in la helo dugsiga tababarka ciidanka, waa in la helo divisionka ciidanka la dhisaya noocee weeye, siyaasadee lagu dhisayaa, guddigee lagu dhisayaa. Marka waxa weye Soomaaliya hadda waa Soomaaliya Somaliland. Marka Somaliland waa qadiyad aan ognahay oo hadda aanan ka falanqeyn ahaan aanan diyaar u ahayn, oo aad ogtihiin meeshay jirto iyo ciidankeeda iyo dhulka ay xukunto iyo meesha ka jirto. Koonfur oo federaal qaadatay oo 2009-kii ilaa hadda process siyaasadeed oo wanaagsan u socdo, ciidan federaal ah oo military ma leedahay? Ciidan federaal oo isluuba ma leedahay? Ciidan federaal oo national security ma leedahay ama NS? Ciidan federaal oo badan ma leedahay? Qaabkee loo dhisi karaa haddii la rabo in la dhiso? Ka falanqeyn ahaan arrimahan wax ma ka aqaanaa? Waxa weye ciidan haddii la dhisay waa in la helo dugsiga tababarka federaalka ah. Hadda dugsiga tababarka dhanaana taqaaneen, dugsiga tababarka waxay taqaaneen Baydhabo ku yaalay, dugsiga tababarka waxay taqaaneen ku yaalay Dhuusamareeb ku yaalay, muxuu ahaa, wuxuu ku ooli jiray waqooyi Berbera agteeda ku ooli jiray, marka meesha la Madheera. Marka dugsiga tababaradu way jiri jireen, saldhigyaa jiray, qaybaa jiray, divishanaa jiray. Marka haddaan la helin dugsiga tababarka ciidanka federaalka ah oo aan siyaasaddii guddigii Soomaaliya wixii ka nool ciidankii militariga ahaa, ciidanka militariga waa qayb badan yahay. Ciidanka lugtu waxay u baahan yihiin mataqaana logistic ama mataqaana meel tababarkoodii, cuntadoodii, mushahaarkoodii, darajadoodii, qaabkii loo diyaarin lahaa. Marka ka falanqeyn ahaan Soomaaliya diyaaru maaha, mana awoodo. Wasiirka arrimaha dibadduna su'aalo wasiir gaashaandhigga u yaalay ayuu ka jawaabayay. Marka ma garanayo, waa fowdada aan ku baranay hoggaanka Farmaajo, inuu mataqaana wasiirka arrimaha dibaddu wax walba iska dhex galo. Haddii arrimaha caafimaadka laga hadlaysaa ka jawaabaya, haddii arrimaha gudaha laga hadlaysaa ka jawaabaya, haddii doorashada laga hadlaysa. Waana wasiiradii meesha soo wada maro arrimaha dibadda, ma aha wax maxaa Cabdisaaq keliya u gaara. Marka ka falanqeyn ahaan waad fahanteen, haddaanay jirin siyaasad dugsi tababar oo federaal ah.
Waxa weye dugsi tababarka ciidanka Turkigu waa siyaasad Turkigu wato, Gorgor iyo Harimacad iyo waxaana leeyahay Duufaan oo Eritrea laga soo diyaariyey, iyo waa siyaasad koox gaara wadato oo uu Farmaajo Fahad ay wataan, oo aad ogtihiin inay ku caburiyeen banaanbaxyadii, in lagu caburiyey maamul goboleedyadii, in lagu caburiyey siyaasiyiintii. Xilligan AMISOM baa ka saxsan, beesha caalamkaa ka saxsan, shacabka Soomaaliyeed baa ka saxsan, maamul goboleedaa ka saxsan, civil society ka saxsan. Xilligan xilli ma aha koox Soomaaliyeed gacanta loo gelin karo in siyaasadda amniga ee dalka Soomaaliya lagu wareejiyo. Maxaa dhacay dhe? Lacag bay haystaan, wax walbay soo gadan karaan. Waa ujeedeen droneska hadda laleeyahay nin Soomaaliyeed oo cilmiga beeraha bartay laga joojiyey, iyagu wax walbay soo gadan karaan. Marka qodobka intaasaan uga baxayaa. Waxaan ka falanqeyn aaminsanahay inaanay Soomaaliya xilligan ama dowladda federaalka ah aanay ku guuleysan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo aanu ku guuleysan siyaasad uu isagu markii hore tartanka uu kusoo galay oo amniga iyo dowliska ciidanka ah. Axdigii shirkii London wixii lagu soo heshiinay uu diiday, siyaasad federaal aanu aaminsanayn, qaabkaasna ay khatar ku tahay haddii ciidan gacanta loo gelsho inay noqon doonto wixii laba aad ogtihiin Abril maxaa dhacay, shaadka Abril maxaa Xamar ka dhacay. Haddaanay dadka Xamar isdifaaci lahayn, wuu ku qasbi lahaa inuu 2 sano ku darsado. Marka waa intaas baan uga baxayaa, qaabkaas u arkaa. Su-aasha labaad oo ah doorashada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu leeyahay hal la boobsiiyo, tii aqalka saraa ilaa hadda la isku haysta oo laba kursi Galmudug kasoo dhammaan lahaa. Haddii hadda aqalka hoose aan ognahay Ra-iisul Wasaare ku-xigeen Maxamed Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sameeyey ee ahaa qaabka boobka doorashada, haddii waxaasoo dhan la doonayo oo hadda guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed waxay calaamadeeyeen Boosaaso jaamacad baa laga calaamadeeyey, Garowe meel baa laga calaamadeeyey, Baraawe meel baa laga calaamadeeyey, Baydhabo meel baa laga calaamadeeyey. Marka meelaha calaamadda la saaray ee badan waxaa ka horeysa dadka deegaanka iyo kuraasta iskale iyo qaabka loo doorasho loo gelayo in lagu heshiiyo, maadaama ergadu ay badan tahay. Hadday beelaha qaarkood ay ergadu yareynayaan, oo tusaale ahaan haddaan hadda usoo qaadna beesha Xawaadle ama beesha Majeerteen, haddii ergadooda iyagu ay yareynayaan oo isdhexgelinayaan, ama beesha Habargidir isdhexgelinayso, oo beeluhu haddaba kursigii ugu dambeeyey, hadda labadii kursi ugu horreeyey dadka sheegtay Somaliland ee iyagu hadda ay yidhaahdeen waan isku dhafnay oo konton konton baa labadii kursi ka keenay, haddii qaabkaa la qaadanayo xaggey degayaan, qaabkee ergada loo ilaalinayaa, wixii hadda dhacay oo musuq maasuq ah oo aan ku aragnay aqalka sare, oo aan ku aragnay labadii kursi hadda lagu doortay iskuulka booliska ee Muqdisho ama xerada taraafikada meesha ahaataba, wixii lagu doortay wixii kalaa dhici doona. Marka ra-iisul wasaaruhu 60 cisho wax ka yarna doorasho laguma diyaarin karo. Doorashada waqti dheer bay qaadanaysaa. Haddii mataqaanaa aanay gelin 2022-ka bisha lixaad ama aanay bisha dhaafinba ama ka horba aanu qalalaasa dhicinba, kulli Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan, doorasho wanaagsan iyo qalbi wanaagsan Ilahay isugu keeno. Qodobka saddexaad oo ah dagaalka Itoobiya. Dagaalka Itoobiya aad baa falanqeynayaasha uga wada hadleen, dhowr adduunka o dhan baa ka hadlay. Anigu hal angal baan iga tusaya. Waxa weeye Ra-iisul Wasaare wuxuu Abiy Axmed 2018-kii Abril ayuu dalka yimid. Muddo kooban wuxuu isku qaaday inuu dalalka Geeska Afrika oo dhan uu booqdo, Masar meel walba uu tago, inuu dekadaho dhan yiraa ganacsi baan samaynaya, sidii qof aad iyo aad waxa aan isagoo dalkiisii oo 2015-kii kacdoonkii laga bilaabay ilaa 3 sano ku jiray, oo magaalooyin badan la gubay oo warshado badan la gubay. Aad ogtiin dagaaladii Oromadii Soomaalida dhex maray, dagaaladii Cafartii Soomaalida dhex maray, oo dalku uu dal aad isugu dhex jiran yahay, oo rejiim iyo xisbiyo waddanka soo maamuli laga reform lagu sameeyey. Aniga markaa fikir ahaan ka falanqe ahaan, Tigray go'aan fiican bay qaateen, gobolkooda u carareen, maadaamay ogaayeen in mataqaanaa dalkan uu dal wax badan ogaayeen siyaasiyiintoodii, aqoon-yahanadoodii, sharciyaqaan gobolkii bay tegeen. Waxa weeye Abiy markaa wax dhibaataa laguma samayn gobolka Amxaarada, gobolka Soomaalida, intaba isaa gacanta ku hayay. Marka wuu awooday inuu cunqabateen saaro, wuu awooday inuu guddi farsamo u diro, wuu awooday inuu la xisaabtamo kuwii dembiyada ka dambeeyey, kuwii dadka ciqaabay. Waxa weeye hal jeer buu muxuu waxa uu sameeyey, dadkii isaga soo taageeray ama reformkii Oromadu ku yimid dagaal buu ku qaaday, siyaasiyintoodu xirxiray, goboladoodu ciqaabay. Waxa weye wax laga sheekeyn kara maaha. Tigreegii gobolkooda u carareen intuu gobolkooda uga tegey ayuu dhulka la simay. Marka waa labadii qoomiyad, waa qoomiyadda Oromada inteeda badan oo siyaasiyintoodu ka laayay, Tigreegana gobolkooda ugu tegey. Dee markaad nin gobolkiisa ugu tagto oo cisbitaalka aad ka dishay, oo aad cisbitaalka ka dumisay, oo iskuulka aad ka dumisay, oo waxbarashada aad ka dumisay, oo masaajidka aad ka dumisay, oo kiniisada aad ka dumisay, Tigreeguna maxay sameeyeen? Hubkii ay qarsadeen ayay 5-tii milyan naag iyo ninba usoo dhiibeen.
Haddii 5 milyan oo dhimasho diyaar u ah ma la celin karaa? Waxa weeye ciidamadii Itoobiyana ciidamo midaysan ma ahayn. Waa ciidamo markii hore Tigreegina laga saaray, qoomiyad ah Soomaalida marka hore loomama ogoleenba, Oromadina laga saaray. Markaa qoomiyad Amxaarada Itoobiya ciidan u noqonaysa? Ma noqonayso. Marka annaka khatarta uu nagu yeelan karaa waxa weeye haddii ay heshiin waayaan muxuu ahaa qoomiyadaha Itoobiya, waxaa dhici karta dad nugul inay noo yimaadaan oo dumar iyo carruur u badan, gaar ahaan dadka noo soo qixi kara oo annaka isku keen halleyn kara waa dadka Oromada u badan oo dalkana hore u soo aaday, xaggan Somalilandna degan, Puntlandna degan. Hadday qoomiyado kale soo raacaan, wax dhibaato ah annaku inaan horumar iyo barwaaqo gaarna maahe. Annaka khilaafka Itoobiya, Al-Shabaab iyagaa nagu beeray, hogaamiye kooxeedka iyagaa nagu beeray, siyaasaddan Soomaaliya iska joogta iyagaa nagu beeray. Waxa weeye Itoobiya inay soo taabato oo waddadii qodxaha badneed ee Soomaaliya marta ee marto waa mid annaka noo wanaagsan oo ma taqaannaa inaanu ma taqaannaa ku faanno inaan dad adag nahay. 30 sannadood ayaan adduunku dhan inaan dowlad yeelin uu noo diidanaa oo Itoobiya lambaroolka ahayd. Marka inay aragto dowlad la'aantu dhibaatada leedahay, inay soo arkaan way fiican tahay. Annakuna hadda inaan fursad uga faa'iidaysano inaan Soomaaliya Somalilandba aan ku heshiino in ama aan kala tagno oo siday Suudaanba laba u kala noqotay, ama aan midowno oo deganaansho siyaasad la nimaadno, oo ninkii aaminsan dictator uu tusaale u noqdo Abiy Axmed iyo kuwii ka sii horreeyey ka sii foolxumaa. Marka dagaalkaasi Itoobiya hadduu hubdee Soomaaliya soo geliyana wax dhibaato hubkeena horaa ka badan. Ee waxaan aaminsanahay aniga Itoobiya waxa ka socda Abiy Axmed isagaa samaystay, isagaana ma taqaannaa waxan oo dhan isagaa ka mas'uula, isagaana qoomiyadda Oromada doontay, isagaa qoomiyadda Tigreegana doontay, isagaana qoomiyadaha isku horkeenay. Marka sidaas ayaan falanqayntayda, falanqeyno kale idiin soo socda oo ku mahadsantay dhammaan dadka ku xiran warbaahinta Goobjoog, gaar ahaan qaybaheeda social media. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.